Soo saaraheena saakay, Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka Sacuudi Carabiya waxa uu uga qaybgalay shir deg deg ah oo ay yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka qayb galay shirkii degdeg ahaa ay yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka. Waxaana kulankan degdeg ah dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta isugu yeeray boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa kulamo gooni gooni ah oo la qaatay madaxda golaha militariga ku-meelgaarka ee dalka Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Attani. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulanka looga hadlay xaaladda xilligan ka taagan dalalka Carabta iyo arrimo kale.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii casho lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladan barakeysan Maka Almukarama ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo uu isugu yeeray boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Shirkan ay isugu yimaadeen 22-ka dal ee ka kooban Jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amuurihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan intuu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan doceedyo la qaatay ninka haatan hogaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee Suudaan, sarreeye guud Cabdilfataax Alburhaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Altani. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo kasoo qayb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doono oo ururka iskaashiga Islaamka isugu imanayaan.
Ciidamada Jubbaland ayaa miinooyin badan kasoo saaray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shamis Xasan Haruun warkan ha faahfaahiso.
Wararka ka imanaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay miinooyin badan ka soo saareen wadooyin. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sidoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaanka Cabdula Biroole ee duleedka Kismaayo kusoo bandhigay miinooyin nooca dhulka lagu aaso oo ay sheegeen in la doonaya in shacabka lagu dhibaateeyo. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo ku sugnaa halka lagu soo bandhigay miinada ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay ku guulaysteen inay fashiliyaan miinada oo sida la tilmaamay lala damacsanaa in shacabka isticmaala wadada xiriirisa Kismaayo iyo Cabdula Biroole lagu dhibaateyn rabay. Inta badan duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo miinooyin dhulka lagu aaso, kuwaasoo lala eegto ciidamada maamulkaasi xiliyada ay marayaan wadooyinka iyo sidoo kale gaadiidka shacabka ee ku safra wadooyinka deegaanada ku tirsan maamulka Jubbaland.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xisad dagaal oo u dhexeysa Puntland iyo Somaliland laga dareemayo gobolkaasi. Arintan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay ciidamo aada u fara badan ay kasoo goosteen, islamarkaana ay ku biireen ciidamada maamulka Puntland. Xiisad dagaal ayaa waxaa laga dareemayaa deegaanka Yube oo u dhow magaalada Ceerigaabo, iyadoona halkaasi ay saldhig militari ka sameysteen ciidanka Somaliland. Sidoo kale maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka Puntland ay ciidamo hor leh u dirtay degmada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa weli ku sugan deegaanka Xiingalool iyo Badhan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Maamulka Puntland ayaa dallacsiiyey ciidamo badan oo kasoo goostay kuwa Somaliland. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabatay idaacadda Kulmiye ayaa xalay waxaa Boondheere ay guul ka gaartay degmadii ay la tartamaysay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Kulmiyan u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ku loolamay degmooyinka kale ah Kaxda iyo Boondheere, kuwa u dambeeyey wareegga sideed dhammaadka ama kuwaatar finaalka. Boondheere iyo Kaxda ayaana soo bandhigay tartan adag, waxaana ku soo baxay tartankii xalay degmada Boondheere kadib loolan dhex maray dhiggeeda degmada Kaxda, xalayna looga adkaaday tartanka. Labadan degmo ayaa intuu tartan ku socday waxay soo bandhigeen tartan adag, xiise iyo xamaasna lahaa. Inta uu Tartankan ayaa kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Duulal makugu soo degan adi?
Aniga meelay kuu soo degaan? Aniga igu soo dejiye duulalka.
May halay dhacda aniga
Duulalka aniga see igu soo degaan? Waaban joogaabe, maxaa duulallo keenay?
Duulal lama qabtid.
Ma qabaan duulal yaha.
Waa la qabti anoo ujeedo cunug yartadoo jir ee qoortaska qabti dhab.
Waana qaban annaga.
Adi maaha, geelkalen ku tusooya.
Qaban.
Saas markii loo qabto cadaygaa la soo qaaday sa dhab malahaayo maya si loo qabtay ku tusooya.
Qaban aniga.
Qoftan adag geelka ad maa dhashi cadagiisa cuni.
Maan dhalin, caanihiisaan cabiye cadkiisa.
Cadagiisa cuni cunugii cadayahay dabaal ina siyaay fiiri asagana dane hooya.
Ee geel caqli uu leeyahay.
War iga dhaaf ninkaas dhareeraay afkiisa xumbaha ku taalo.
Adigaa dhareerayan iyo oo cadaygiisana.
Horta markuu dhareera macnaha meesha uburta ka daynayo, uburtaas maxaa la dhahay?
Xumbaa la dhahaa, xumbo.
Kaasoo midhan geel raacin.
Xumba waaye.
War waa doob baan ku idhi.
Wallaahi bilaahi doog macnaa fiiri doog ma aha.
War waa doob baan ku idhi, wuu doobiyaa.
Boondheere ayaana xalay kasoo gudubtay wareegga sideed dhammaadka, waxayna iska soo xaadirisay wareegga samafinaalka. Maxamed Cabdulaahi Shilaawo oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada labada degmo ee xalay tartamay.
Tartanku caawa wuxuu u dhexeeyey degmooyinka Kaxda iyo Boondheero, wuxuuna gabagabo u ahaa wareegii sideed dhammaadka ee degmooyinka tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Degmada Kaxda waxay xaq u lahayd oo la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay hal su-aala, lix su-aaloodna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna urursay dhibco gaadhay 2 dhibcood. Degmada Boondheere waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, afarna waa ay gaftay, waxayna faa'iidaystay laba su-aalood oo soo hareer martay degmada Kaxda, waxayna ururstay dhibco gaadhay 10 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu ku idlaanayaa Kaxda oo leh 2 dhibcood iyo Boondheere oo leh 10 dhibcood.
Caawa ayaa lagu wadaa inuu bilowdo wareegga afardhamaadka ama samafinaalka, waxaana daafuraya degmooyinka kale Xamarweyne iyo Yaaqshiid.
Dhalinyaro isu xilqaantay inay dadka saxuurta u kiciyaan ayaa magaalada Beledweyne kusoo badanaysa muddooyinkii u dambeeyey. Cusmaan Aadan Carays oo Beledweyne nooga soo warama ayaa warkan inoo soo diray.
Waa caado dhaqameed muddo soo jiitamaysay dadweyne reer Beledweyne intooda badan ay ku qanacsan yihiin xilliga suxuurta ee ku beegan labada habeenimo ama 8da saac, qofba sida uu garanayo. Dhallinyaradan ayaa kuwo iska isku xilqaamay ee cidna lacag aysan ku siinin marka laga reebo maalinta ciidda oo khidmadar ay siiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne oo ay soo dhex maraan, kuwaasoo soo bandhiga cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa kan mid ka mid a dhalinyarada isxilqaamay ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne oo habeenkii xalay saqdhexe aan kula kulmay waddo dhex marta xaafadaha dhexdooda.
Wallahi waa howl fiican kuley, dadka dadaa ku faaraxsanbo. Haa, dadka suxuurta ay ka taga lahayd macnaha oo suxuur gafa lahay oo hadhow macnaha oo wareer lahay, wax hadda macnaha oo aan ku leeyahay mada.
Iyadoo dhalinyaro fara badan oo iyaga sheegay inay aada ugu qanacsan yihiin kicinta xilliga saxuurta, taasoo ay sheegeen mararka qaar ay dhacdo in dad badan ay ka tagto saxuurta haddii ay waayaan durbaanka xilliga roobka in suurtagal ahayn in dhallinyaradan ay kacaan, ayaa waxa ay dhacdadani tahay mid dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay si weyn u soo jiidatay kicinta xilliga saxuurta.
Hurdaayow kuma hayo, hurdaayow kuma hayo, hurdaayow kuma hayo.
Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in qiimaha alaabooyinka ka yimaada Mexico laga yaabo inay xakameyso socdaalka sharci darada ah. War-saxaafadeedka kasoo baxay Mr Trump ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 10-ka Juun 5% lagu soo rogi doono, islamarkaana si tartiib ah u kicin doono ilaa inta dhibaatada sharci darada ah laga xalinayo. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay in xaalad deg deg ah oo qaran uu wadanka ku jiro si wax looga qabto dhibaatada xilligan ka jirta xuduudaha koonfurta ee wadanka Mareykanka. Horey madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in aada loo adkeyn doono ammaanka xadka ay wadaagaan Mareykanka iyo Mexico, taasi oo ujeedkeedu yahay sidii looga hortagi lahaa qulqulka muhaajiriinta kasoo galaysa xadka Mexico iyo Mareykanka ay wadaagaan. Guud ahaana warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka.